Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Maareeyaha kaydka shidaalka ee marsadaasi gobolkaasi Saaxil ku taala ee Berbera ayaa warbixin ka bixiyey guud ahaan haamaha waaweyn ee hadda ku soo biiray kuwii hore isbeddelkooda iyo shirkadda Trafigura oo iyaduna howlaheeda aada u ballaarsay. Isagoo halkan ku faahfaahinaya arrimahana waxaan idinku soo bandhigi doonaa halkan, laakiin bal waxaan isweydiinaynaa maxay iska bedeli doonaa maadaama hadda xukuumaddii hore ee hawshan yacni buddiga u ahayd ay ka maqan tahay meesha, xukuumad cusubna ay la wareegtay. Run ahaantiina qaabka iyo qarannimada iyo siday markaasi gacanta ugu jireen dowladnimada ay ka duwan tahay tii hore tani, iyo qaabka markaasi loo isticmaali doono, ma sidii hore ay ahaan doontaa mise wax weyn ayaa iska bedeli doona? Wuxuu noqon doonaa mid shidaalkan samada maraya ee aadka qaaliga u ahaa xaqiiqdii hore marka laga eego xukuumaddii hore uu noqon doono mid la jaan qaada mar walba caynka uu ku yimaado iyo isbeddelka dhinaca shidaalka ee caalamka aynu la wadaagno kolba wixii kusoo kordha. Warbaahinta Biji Media oo kule, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka hayloobin, like ha ka tegin, comment-kan hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno, la soco baahinaya kale ee soo socda.
Maaryaha guud ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa maanta ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay xaruntaasi sanadkii ugu dambeeyey iyo mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Somaliland. Waxa uu maaryuhu uu soo bandhigay mashaariic kala duwan oo xaruntaasi laga hirgeliyey oo ay ku jiraan afar haamood oo waaweyn oo ay hirgeliyeen maamulka kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, kuwaas oo qaadaya 42,000 oo mitir cubic oo shidaala. Waxa uu sidoo kale uu maaryuhu kormeer ku sameeyey in mashaariic kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dib casriyeyn lagu sameeyey qeybaha leydhka ee loo yaqaano power planka iyo sidoo kale qeybaha la dagaalanka dabka ee dabdemiska, iyo sidoo kale dhismayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin qeybaha dayactirka xarunta haamaha kaydka shidaalka ee loo yaqaano workshopka iyo dhismayaal cusub oo loogu talagalay inay ku nastaan shaqaalaha ka howlgala xaruntaasi. Maaryaha guud ee kaydka haamaha shidaalka ee Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi, ayaa saxaafadda uga warramay waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka hirgalay kaydka haamaha shidaalka ee Berbera.
Waxaan ku guuleysanay runtii in la helo shirkad la yidhaha Trafigura oo maanta muxuu ahaa ka hirgelisay mashaariic aada u waaweyn oo 70kii sane ee u dambeeyey. Maanta markaad aragto halka ay maanta marayso, ay la jaan qaadayso BOT terminaalada caalamka oo Mombasa iyo Jabuuti, meelaha kale oo dhanba. Maanta wax kasta u dhamaysan yihiin, way u dhamaystiran yihiin, maasha Allah. Waad aragteen muxuu ahaa soo tusay muxuu ahaa taangiyada cusub. Waxaa la dhisay afar taangi oo waaweyn baa la dhisay. Afartaa taangi waxay la mid yihiin 22kii horeenu haysanay capacity-goodii. Waxay qaadaan 42,000 oo cubic meter bay qaadaan. Kuwii hore waxay ahaayeen 42,000 bay ahaayeen. Marka imika intaanu haysana capacity-ga BOT terminal ee maalin kasta taagan waxa weeyaan waa 80,000 oo cubic meter weeyaan, maasha Allah. Yani waxay yani wax Ilaahay loogu mahadnaq weeyaan nimcada aynu gaadhnay. Isha waddanku shidaal intuu jiro muxuu ahaa u baahan maayo, insha Allah, waayo capacity-gaasi wuu nagu filan yahay. Hadhow mustaqbalka waxaan doonaya waliba sii kordhino oo suuqa muxuu ahaa Ethiopia haddii ay baydmo aan isagana halkaa gaadhnan Ilaahay kii ka rajaynaa. Markaad aragto imika markay taangiyada oo kale, waxa weeyaan kii petroolka, kii muxuu ahaa jet fuelka diyaaradaha iyo kii naaftada. Marka saddexdaba wuxuu available bay noqonayaan waddankeena. Diyaaradii waxay ka qaadanayaan Berbera amba Hargeysa ka qaadanayaan. Marka waxa weeye saddexdii muxuu ahaa shidaal noocyadoodaba waynu haynaa, maasha Allah, way noo buuxaan. De waxay noqonaysaa markaa muxuu ahaa dee in muxuu aynaan u baahanba haba yaraatee muxuu ahaa shidaal iyo dib u dhac iyo culayskii, sababta imika terminalka waa wada electronic. Manualkii waa laga baxay, gacanta lagu sameynayay waa laga baxay. Imika markuu halka ay soo taago tumbada automatic ugu dhacaya. Waxaa ka leexinaysaa taangi aad doonto, tank 6A, tank D, tank B, mid kasta waxaad u taabanaysaa on buttonkaas u taabanaysaa. Marka isa shubaya haraagii ku hari jiray tuubooyinka pipeska marka la soo qaadayo, taasina way dhamaatay. Markaas intuu sido isagoo zeroya ayuu ka baxayaa oo aanay pipekii waxba ku hadhin. Markaas waxa weeyaan waa guul usoo hoynaysa muxuu ahaa sharaagii petroolka keenay uu ka khasaari jiray petroolka inta badan meesha ooli jiray iyo dadkii iyo degdegiiba. Teeda kale waxaa sameynka gantryga baa yaa socday isaguna. Waxa weeye dhaamaha marka la dhaaminayo booyada, awal saddex baanu lahaan jirnay. Saddex waxay qaadan jireen waqti bay qaadan jireen, taangii kastaba inuu qaato 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo marka la bixinayo booyada. Laakiin si wanaaga imika waa 2 minutes, waa soo gal, ku shub, ka bax weeyaan. Marka maalintii waxaa dhaamin karaa marka ugu yartahay 2,000 oo booyadood baa ka bixi kara maalintii terminalka haddii terminal ka bixi doona, insha Allah, haddii ay beedmo. Taasi waa horumar weyn oo degdeg meeshii maanta lagu gaarsiinayay saacadaha la sugi lahaa, taasina way naga dhamaatay, alxamdulilah. Xaggii fireka haddaad eegto, waxay sameyn hab casri ah oo isna laga controlayo. Aad soo aragteen basekii laga controlayay. Taangisa wuxuu leeyahay jeedka u gaarka isaga ahaa buu leeyahay oo direct u geliya maasa maxaa la Ilaahay lama bado muxuu inta badan fireka inta badan waxaan ka shaqeynaa annagu.
Dumis kama shaqeyno, waxaan ku fikirnaa had iyo jeer ka hortag. Waxaanu sameynaa safety ka hortagnaa, ma kama fikirno had iyo jeer si loo duminay. Inta badan waxaan ka hortagnaa, laakiin sidaanay fire noogu dhicin yaanu ka shaqeynaa, fire sidaan u dhicin baan ka shaqeynaa. Taas muxuu ahaa kama fikirno haddii wax qabsadaan, laakiin ta hadday dhacaana maase maxallaa dee qalabkii waxay lagu diyaariyin waa automatic. Biyihii baanu haysanaa, foomtii way buuxdo, waad soo aragtay foomtiisa way buuxdo. Marka wax shidaal kasta wuxuu leeyahay wax lagu baktiyuu leeyahay, heer heer buu leeyahay. Hadduu marka gaadho muxuu casaanka gaadho, qaar baad foom ku baktinaysaa xumbaday, qaar baad ku baktinaysaa. Yani waxay kala leeyihiin noocyo gooniya lagu kala baktiya shidaalka. Kaasina waa diyaar, alxamdulilah, kaasi waa inoo hirgalay. Iminka waxba nooma hadhin. Aad baan hore ugu maray xaggii fireka, Ilaahay nama tuso fire, laakiin safetygayga aad aad ballaaran ka sii shaqeynaa. Teeda kale waxaan sameynay, shaqaalu marka hore xitaa meel ay ku maydhaan ma haysan, xamaam qurux badan ma haysan. In waxaa loo sameeyey waa Sheraton, waad aragtay xamaamadooda, waa Sheraton Hotel oo kale. Wuu maydhanayaa, labisanayaa markuu shaqada ka soo baxo, yani isagoo habiya, xamaam fiican helay, nadaafad fiican helay. Taasina waa ku guulaysanay shalay, waa soo aragteen si u qurux badnaayay, waa soo aragteen. Teeda kale waxaan sameynay muxuu ahaa xaggii muxuu ahaa warehouse-ka. Warehouse-ka unu haysanay wuxuu ahaa mid la dhisay 52-kii. Waad soo aragtay siday ahaayeen, way ekaayeen. Maantana waxa weeye waxaan ka dhignay casri baan ka dhignay, waxaan ka dhignay hardware computerized baan ka dhignay, item kastaba in la haysan karo sanado ama 50 sannadood ama 4 sannadood. Sababta berigii hore meel deeqdaa may jiri jirin. Inta badan waxaa ku saari jirnay marka meesha buuxsato iskaraabka alaab fara badan oo qaali ah oo muxuu ahaa kumaan kun dollar ah ayaa marka meel loo dhiga la waayo, inta la dhigo dibadda daxaloobi jiray, deetna waxaan ku xidhi jirnay iskaraabka. Daasoo aad bay u foolxumeyd. Laakiin maanta nasiib wanaag waxaanu helaynaa space baanu haysanaa, soo aragtay spaceka. Waxaan dhigi karaa, waxaan qaadi karaa ilaa 5000 oo item uu qaadi karaya, 6000 oo item uu qaadi karaya, oo item kastaba number iyo magac leeyahay, oo marka itemkii lasoo geliyay halkiisii la dhigayo ilaa intuu ka dhammaanayo, haddii dib loogu soo celinayo, loo sameynayo orderkii. Marka processkaasina waan haynaa. Itemka markuu dhammaanayana isaga iska ku sheegaya oo koonay itemkaasi waa dhamaaday, buu koonay itemkaasi waa dhamaaday, isoo buuxiya. Markaasi way soo bixinaysaa. Markuu shay deynimo kale, for example, hadday dhammaato, waa arrin, waa deynimada waxa weeyaan alaabaha muxuu ugu important weeyaan muxuu ahaa shidaalka. Marka commissioner kuu sheegaya marka laga qaato xabadoodiisa ay soo dhowdahay, lasoo dalbaday, uu qaylo wuxuu ku leeyahay halay keeno. Marka orderkii baan sameynaa automatic, isla markiiba shayga u imanaya. Marka warehouse-kuna alxamdulilah waxa weeye noqday international buu noqday. Wax dambe naga khasaaray ma jiraan, shay dambe cidla dhigana ma jiro, shay dambe naga dhaxaloobaya ma jiro. Taasina waa taa. Waxa weeye meeshan de waa ubucdii qaranka, waa ubucdii qaranka weeyaan. Marka maadaama muxuu ahaa dee batroolka yahay maanta wadankeena waad ogtihiin, yani inta baabuur ee loto waad ogtihiin. Beriga hore muxuu ahaa Ingiriiska uu dhisay taangiga hore ee Shell, waxaynu hayn jiray taangigu 2 sanood iyo badh ama 2 sano iyo 6 bilood ama 2 sano iyo 4 bilood. Maanta waxaynu haynaya waa 5 days, waa 5 cisho maanta haynaya taangiga isaga, ama u bato 6 cisho haynaya. Marka waxa weeye waxa batay dee waad ogtahay consumptionkeeni shidaalku aad buu batay. Weli wuxuu aad u bataa jecelahay maalmaha bisha la qaato, maalmaha bisha qaato aad baa loo iibsadaa batroolka. Wiigaa la qaato batrool badan baa baxa. Marka maanta waxaa baxaya ilaa 1500 oo Berbera, 200 yaa ka baxaya Berbera oo kale, for example. Marka waxa weeye muxuu ahaa waa wax aad u wanaagsan weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaad eegto muxuu ahaa productionka kale, naaftadoo kale waa ka badan tahay iyadoo batroolka aad baa consumptionkeedu aad u badan yahay iyada, oo muxuu ahaa dee daily way socotaa oo wixii dhan ba ku socdaa. Jet fuelka sidoo kale, jet fuelka muxuu ahaa waanu sameynay imika tangi waa soo aragtay jet fuelka. Nasiib darro beriga hore waxaa jiri jiray depot aan ku lahayn airportka Berbera, oo markaa kan laga shubo muxuu ahaa jet fuelka ay baabka laga shubo oo toos u sugi jiray airportka. Nasiib darro kii muxuu ahaa ma hagaagin, hadda guryaha laga dul dhistay, baabkii way xumaadeen. Laakiin insha waxaan rajeynaa mashruuca dambe haddii ay beydmo inaanu toos ugu samayno. Waxay noqonaysaa Berbera international airport bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa international caalamiga geeska Afrika waxay ka noqonaysaa, waa habi bay maanta tahay. Waxaan doonaynaa markaa muxuu ahaa inaan dib u cusboonaysiino oonu ka wareegno kii hore. Waa kii hore dad baa dul degay, dad baa muxuu ahaa wax laga samaystay, guryaha laga samaystay, waqti badan way ugu dambeysay, waxa ugu dambeysay sagaashanadii. Marka waxaan sameynaa mid casri imika toosa oo toos ugu shubaya depotka airportka haddii ay beydmo. Kaasi waad aragtay tagada cusub, mid baa u khaasay jet fuelka. Marka alxamdulillah taasi waxa weeya wax u soo hoyatay dalkeena, yani waa guul u soo hoyatay Somaliland mashruucani. Marka waxa Ilahay waxaan ka rajeynayaa in dadku aad uga faa'iidaysano, aynu dhowranno, aynu ilaashano, wixii muxuu ahaa ka hor imanaya horumarkana aan iska qabano weeyaan.
Waxaa meesha aan ka maqnayn oo uu maarayuhu kormeer ku sameeyey in dekedda laga soo rogo shidaalka, taasi oo uu sheegay in la dhigay dhuumo dhaadheer oo iyagu maraakiibta shidaalka ka soo qaada, kuwaasi oo si casriya loo kantarooli doono, islamarkaana lagu xidhay daynabooyin casriya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.